Bismi illaahi raxmaani raxiim, wabihi nastaciinu calaa umuuri dunya waddiin, wsala allahu calaa sayidina Muxamedi waaalihi wasaxbihi wasalama ajmaciin. Walaalayaal, waxaan ku dhex jirnay duruusteynii taxanaha ahayd oo ku saabsaneyd kitaabkii Anwaarulmasaalik oo ka hadlayay axkaamta islaamka. Waxaan qaadanaynaa insha allahu tacaala darsigeynii 63aad, wuxuuna ka bilaabanayaa faqrada wa takhfiifu lgubaari. Halkaa ayuu casharkeena ka kici doonaa. Weli waxaynu ku dhex jirnaa baabkii ka hadlayay axkaamu tayamum, axkaamtii booreysiga. Haddaynu isxasuusinno casharkii inoogu dambeeyey waxyaabihii aan kusoo qaadanay, waxyaabihii aan kasoo hadalnay waxaa ka mid ahaa sunnooyinka booreysiga, booreysiga sunnooyinkiisa iyo habka ugu fiican oo qofka uu u booreysanayo. Sunnooyinka waxaa ka mid a qofka markuu boorka soo qaadanayo oo uu booreysanayo, gacanta markuu kusoo qaato ee uu wejiga marinayo, inuu bisinka Alla ku bilaabo subxaanahu wa tacaala, bismillaahi inuu yiraahdo. Waxaa kaloo sunnooyinka ka mid a taqdiimulyamiin, in la hormariyo markii gacmaha la booreynayo gacanta midigtaa in la hormariyo, gacanta bidixdana lagu xijiyo. Sunnooyinka waxaa kaloo ka mid a wejiga markii loo booreynayo qofka inuu meesha sare ka bilaabo boorka, ee garka uusan kasoo bilaabin. Meesha laga sujuudo oo fooda ayuu ka bilaabayaa booreysiga, hoos ayuuna u dejinayaa. Waxyaabaha ayaynu kasoo hadalnay. Waxaa kaloo ka mid a marka sunnooyinkii wa takhfiifu lgubaari, boorkii fududeyntiisa. Wa sunanuhu, booreysiga sunnooyinkiisa, atasmiyatu waa alla magacaabid, bismillaahi inuu qofka yiraahdo, wa taqdiimu yamiinihi, midigtiisa inuu hormariyo, wa aclaa wajhi, wejigiisa meeshiisa sare inuu hormariyo, iyo wa takhfiifu lgubaari, boorkii fududeyntiisa. Qofka markuu soo qaato boorka, gacantii wuu fududeynayaa, labadii gacanuu isku dhufanayaa, meesha calaacasha oo cad iskuma dhufanayo, wuxuu isku dhufanayaa yacni duudka, si boorka uu uga fududaado, wixii caraahoo la socdo ay u daadato. Boorka kaliyaa la doonayaa, caradu maaha ulajeedada. Marka waxaa la sunneeyaa wa takhfiifu lgubaari, boorkii fududeyntiisa. Taa waxaa loo daliishanayaa marka xadiis nabiga ka sugnaaday calayhi salaatu wasalaam, uu nabiga sala allahu calayhi wasalam uu ku leeyahay ruux saxaabiya: inamaa kaana yakfiika an tadriba biyadayka alarda huma tanfukha huma tamsaxa bihimaa wajhaka wa kafayka. Yacni nin saxaabiya ayaa booreysanayay. Booreysigaa marka wuxuu sameeyey, biyo la-aan baa ku dhacday, dhulkiiu ku galgashay. Markaasuu dhulkiiu boorkiiu wuxuuba ka dhigayaaba yacni inuu jirkiisii booreeyo. Qubays baana galay qofkaas. Markii nabiga uu soo gaaray arrinkaa calayhi salaatu wasalaam, tacliimaad buu ninkii siiyey. Wuxuu yidhi: waxaa kugu filan labadaada gacan inaad dhulka kusoo garaacdo, kadib aada afuufto. Afuufiddaas waxay tusinaysaa marka caradii in layska kala yaraynayo oo boorka kaliya la qaadanayo. Kadib wejigaagaad ku masaxaysaa uu yidhi, dabadeetana waxaa ku masaxaysaa labadaadii calaacal ayaad haddana gacmahaagii ku masaxaysaa marka labaadoo aada soo booreysato. Marka xadiiska waxaynu ka qaadanaynaa marka takhfiifu lgubaar, iyadoo arkaantii iyo tiirarkii booreysigana meeshaa laga qaadanayo, ayaa haddana sunno ka mida sunnooyinka booreysiga laga qaadanaya oo ah caradu in layska fududeeyo. Wa yufariqu, ruuxa booreysanayo, asaabicahu, farihiisii wuu kala geeyaa, cinda darbi, garaacidda agteeda, cala turaabi, carada korkeeda uu garaacayo, fiihimaa fii darbatayni, labada garaacid. Wayajibu, waxaa waajibaya, nascu lkhaatami, faraatigii siibidiisa, fi darbati athaaniya, garaacidda labaad. Halkan sidoo kale waxaa nagula barayaa sunnooyinka qeybo ka mid a. Wa yufariqu asaabicahu, farihiisii buu kala geeyaa, cinda adarbi, garaacidda agteeda, cala turaabi, Carada la garaacayo fiihimaa fi darbatayn, labada garaacid. Yacni qofka farihiisa iskuma dhajinayo markuu garaacayo carada. Boorkii markuu soo qaadanayo waxaa la rabaa faruhu inay kala sigsan yihiin. Wayajibu waxaa waajibaya nascu lkhaatami, faraatigii siibidiisa, fi darbati thaaniya, garaacidda labaad. Garaacidda koowaad haddii qofku faraati uu ugu jiro wejiguu masaxanayaa oo kaliya, laakiin garaacidda labaad faraatiga wuu iska siibayaa. Maxaa yeele meesha faraatiga ku jiro boorkii ma gaarayo biyaha. Laakiin markaa ku weyse qaadanayso faraatiga inaad siibto waajib ma ah, waa dhadhaqaajinaysaa oo kaliya. Walow axdatha, haddii weesada ay ka burto ruuxii booreysanayay, bayna annaqli, guurintiiyo, wa masxil wajhi, wejiga masixidiisa inta u dhexaysa haddii uu ku xadatho, batala tayamumu, booraysigii wuu buray. Wawajaba akhdu thaanin, mid labaad inuu soo qaato ayaana waajibayso. Masaladan suuradeedu waxa weeyaan qofkii wuxuu soo diyaarsaday caradii, wuxuu doonayaa inuu booreysto. Booreysigana waa laba ficil oo kaliya. Hal mar inaad boor soo qaadato oo wejiga aad ku masaxdo, mar labaad inaad boorkii doonato labadii gacmood aad ku masaxdo. Booreysiga la sheegayo waa intaa. Qofkii marka wejiga asigoon masixin laakiin caradii soo qaatay ayaa weysadii ka burtayoo yacni xadas baa ka yimid, aariyaa ka timid, caro labaaduu doonanayaa. Caradaas uu wato wejiga kuma masixi kariyo, maxaa yeelay waxaa la rabaa inuu waxyaabaha weysada burinayo inuu yacni aysan ku imaanin. Marka wuxuu leeyahay sheekha, walow axdatha, haddii uu xadatho oo xadath uu ka yimaado, tusaale aariyoo kale, bayna anaqli, markuu carada soo guurinayo, iyo wa bayna masxil wajhi, wejiga masixidiisa inta u dhexaysa, batala tayamumu, booraysigii wuu buray markaas oo dibuu usoo bilaabayaa. Wa wajaba akhdu thaanin, mid labaad soo qaadashadiisa ayaana waajibayso. Mubdilaatu tayamum. Halkan waxaan ka gudagalaynaa marka waxyaabaha booraysiga burinayo. Waxaynu ka soo hadalnay sababaha booraysiga keena, waxaan ka soo hadalnay tiirarka booraysiga uu ku dhisan yahay, sidoo kale waxaan ka soo hadalnay qeybo ka mid a sunnooyinka booraysigu uu leeyahay. Wayabdulu tayamumu, booraysigii wuu burayaa, can ilwuduu'i, weysada xaggeeda laga booraysto, binawaaqidi alwuduu'i, weysada waxyaabaha burinayo ayuu ku burayaa. Wa bitawahumi qudratihi, ruuxa shakhsiga awooddiisa inuu maleeyo, calaa maa-in, biyo korkeedana uu awoodo, biyahaasoo yajibu isticmaaluhu, isticmaalkiisa uu waajibayo. Wayabdulu tayamumu, booraysigii, can ilwuduu'i, weysadii xaggeeda laga booraysto, binawaaqidi alwuduu'i, waxyaabaha weysada buriya ayuu ku burayaa. Halkan waxaa nagula barayaa wixii booraysiga burin kara. Booraysiga carada lagu booreysanayo maxaa burin kara? Waxaynu soo barannay weysada waxa burinayo. Maxaa burin kara marka booraysiga? Booraysiga waxaa burinaya wax allaala wixii weyse buriya, booraysigana way burinayaan. Waxaa kaloo booraysiga burinayo qofkii inuu maleeyo inuu biyo heli karo. Marba haddii male ay kugu soo dhacdo adigoo markii horeba faqdulmaa u booraystay, biyo la-aan, haddii aad malayso inaad biyo heli karto, booraysigaa wuu burayaa. Marka wuxuu leeyahay wayabdulu tayamum, sidoo kale booraysiga wuxuu ku burayaa bitawahumi qudratihi, qofka qudradiisa inuu maleeyo inuu awoodi karo, calaa maa-in, biyo, maa'igaasoo yajibu isticmaaluhu, isticmaalkiisa uu waajibayo. Wadaalika kaa tusaale ka ru'yati saraabin, dhalanteedkii arkidiisa weeyaan ama dhaandabagaallihii, aw ka ru'yati rakbin, safar arkidiisa, qabla salaati, salaada ka hor la arko, Aw fiiha fi salaati, salaada dhexdeeda uu ku arko, oo wakaanad salaaduna ay ka mid tahay mimaa tucaadu, mimaa kii ay ka mid tahay tucaadu lasoo celinayo, oo wakaanad salaadiina ay ka mid tahay mimaa salaadii tucaadu lasoo celinayo. Wadaalika ka tayamumi xaadirin, ruuxii xaadirka ahaa booraysigiisoo kale weeyaan, lifaqdi ilmaa'i, biyo la-aan uu u booraysto. Fain lam tucad, salaadii haddaan lasoo celinayn, wadaalika ka tayamumi musaafirin, musaafir booraysigiisoo kale weeyaan, mid safray, safaran safar safray, safarkoo dawiilan oo dheer. Sidaa haddii ay tahay, falaa yabdulu, booraysigii ma burayo. Wa yutimuhaa, salaadii wuuna dhammaystirayaa. Wa tujzi'uhu, salaadii wayna u gudaysaa. Laakiin hase yeeshee yundabu, waxaa la sunneeyaa, qadcuhaa, salaadii goynteeda, liyasta'nifahaa, si uu usoo bilaabo, biwuduu'in, weysaqaad uu ugu soo bilaabo. Mas'alada tani tawahumulmaa, booraysiga wuu burinayaa. Qofkii wuxuu maleeyey inuu biyo heli karo. Tusaale, wuxuu arkaybo waxa la yidhaahda saraabka, dhalanteedna waa loo yaqaanaa, dhaandabagaallana waa la yidhaahdaa. Meelaha werwerka qofkii tusaale haddii cadceed daran ay jirto, meel fog uu ka dareemo werwer, uu u malayn kara inay biyo fadhiyaan meesha, hadduu biyo la-aan usoo booreystay, booraysigii wuu ka burayaa. Maxaa yeelay qalbigiisa wuxuu galay in halkaa biyo ay yaalaan. Markuu meeshii usoo dhowaadayna waaba dhalanteed, meeshii biyo kuma jiraan, laakiin booraysigii wuu ka burayaa. Ama wuxuu arkay safar soo socda, wuxuu is yidhi marka talow safarka amay biyo sidaan. Markii horena wuxuu usoo booreystay biyo la-aan, booraysigii wuu ka burayaa. Waa qabla salaad, salaada ka hor hadduu safar arko booraysigii wuu ka burayaa. Asigoo salaadii ku jira hadduu safar soo socdo arko, markii horena uu biyo la-aan u booreystay, meeshaa tafsiil baa la gelinayaa. Asigoo salaada ku jira hadduu booraysi biyo uu arko, salaaduna ay ka mid tahay mid lasoo celinayo. Salaada lasoo celinayo maxaa ka mid a? Qofkii asigoo magaalo jooga ama meel biyo in la helo ay ku badan tahay jooga ayaa mar uun biyo la-aan dhacday, wuu booreystay, salaadiiyuu xirtay. Asigoo salaadii ku jira ayuu safar soo socda arkay, safarkaasna waxaa suurtagala inuu biyo wado, salaaddii way ka buraysaa. Maxaa yeelay malaa timid, maxalkuna waa maxal yaqlibu fiihi wujuudulmaa, maxal ay ku badan tahay in biyo la heli karo. Haddii laakiin qofka salaada uu ku jiro aysan ahayn salaad lasoo celinayo, tusaale ka tayamumi musaafirin, yacni nin musaafira oo meel duura iska socda ayaa biyo la-aan ku dhacday, wuu booreystay, salaadiiyuu xirtay, kadib uu safar arkay, dad safarahoo soo socda, salaadiisa wuu iska dhammaystiranaya. Hadday rabaan biyaha wadaana dadkaas hagaag. Laakiin waxaa sunno ah haddiiba uu biyo arko qofka salaada ku dhex jira inuu salaadii gooyo, kadibna uu salaadii weysaqaad kusoo bilaabo. Wa in ra'aahu fii naflin, wa in ra'aahu hadduu arko biyihii fii naflin sunno uu ku arko, asoo sunno ku dhex jira, wa nawaa cadadan tirana uu niyeysto, atamahu cadadkii ayuu dhammaystiraa. Wa ilaa in lam yanwi cadadan, hadduusan tiro niyeysan, fa yusallii ragcatayni, laba ragca ayuu tukadaa. Ruuxan wuu booreystay, salaad sunnaahuu xirtay, biyo ayuu arkay. Haddii tiro ay u go-an tahay, tusaale wuxuu niyeystay inuu 4 ragca tukado, ama wuxuu niyeystay inuu 10 ragco isku xiran uu tukado, cadadkiisuu dhammaystiranayaa. Laakiin haddii uu cadad uusan niyeysanin, laba ragcuu ku ekaynayaa, wuu ka salaamo naqsanayaa, wixii ka dambeeyana wuu weyse qaadanayaa. Walaa yajuusu bitayamumin, booraysi akharu wax ka badan kuma bannaana, min fariidatin hal farad ka badan, fariidadoo waaxidatin oo kaliya, fariidadoo maktuubatin la waajibiyey, aw manduuratin ama lagu nadray. Wa yusallii maa kiiyuu tukadaa shaa'a uu doono min annawaafili sunnooyin ah iyo waljanaa'isi Janaasayaalo. Walaa yajuusu, ma bannaano, bitayamumin booraysi, akharu wax ka badan, min fariidatin waaxidatin, hal farad ka badan, fariidadoo maktuubatin la waajibiyey, aw manduuratin ama lagu nadray. Wa yusallii maa kiiyuu tukadaa shaaa uu doono min annawaafili sunnooyin ah iyo waljanaa-isi janaasayaalo ah. Halkan ayadana waxaa nagula barayaa qofka booraysigii uu sameeyey meeqa salaaduu ku tukan karaa. Haddii aad booraysato, sababkaa doonto u boorayso. Asbaabta waan soo xusnay, ilaa saddex sabab bay ahayd. Sababka aad u booraysatay nuucuu doona ha ahaado, hal salaadoo farad ahaad ku dukan kartaa, salaada labaad waad u booraysanaysaa. Marba hadday salaadu waajib tahay oo shantii salaadood ay ka mid tahay ama salaad nadara ay tahay, hal salaadaa kuu bannaan. Haddii laakiin sunno ay tahay, intaa doontaa ku dukan kartaa. Markaa salaaddii faradka ahayd gudato, haddaa rabto 100 ragco sunnaa ku duko, wax culaysa ma laha. Janaasooyinkana intaad doontaa ku dukan kartaa. Tusaale, salaad duhuraad tukatay, booraysiyaa ku tukatay, janaasaa la keenay, isla booraysigayaad ku tukanaysaa. Janaase labaad hadday timaado, sidoo kale booraysigayaad ku tukanaysaa. Marka salaada faradka ah oo waajibka oo kaliya hal booraysiyaa lagu tukan karaa. Sunnooyinka laakiin wixii uu qofkaa doono ayuu ku tukan karaa. Haddaba khulaasada iyo nuxurka casharka waxa weeyaan, haddaynu soo koobno, waxaynu ka hadalnay mubdilaatu tayamum, waxyaabaha booraysiga burinayo. Booraysiga waxaa burinaya kow, wax allaala wixii weysaqaad buriya, booraysigana way burinayaan. Waxaa u dheer marka booraysiga, qofka haddii biyo la-aan uu u booraystay, tawahumulmaa, hadduuba biyo inuu heli kara maleeyo, booraysigii wuu ka burayaa. Darsigeyni intaa ayaynu ku joojinaynaa. Hada wabillaahi towfiiq, wallahu subxaanahu watacaala aclam, wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.